Buu qaatay Soomaaliya joogtay, dagaal bay qaatay, hubkay qaatay in la mayna baabiye. Waa inuu qof kasta oo gaashaan qaada oo reer Somaliland sharaftiisa iyo dalkiisa ilaaliya uu qoriga qaato, Laascaanood iyo xuduudeeda xoog lagu tagaa.
Kow.
Waan gartay, Engineer Faisal.
Waa inuu ku hogaamiya madaxweynuhu taa, haddaanu ku hogaamin karin waa
Faysal wuxuu rabaa in mar kale la xasuuqo, waayo isaga dagaalka ma gelayo, wiilashiisana ma gelayaan, gabdhihiisana ma gelayaan oo waddanka ka maqan yihiin. Kuwa dad leeyahay inuu xasuuquu doonaya oo uu dagaalka uu geliyo. Wuxuu leeyahay qof kastoo gaashaanqaada waa inuu dagaalka galaa oo aysan midh naga harin. Dii isaga ha imaada jiidda oo maxaabiista Faysal ha bedelo, Faysal Botaniyo ha bedelo, qayb ha ka noqdo, ha yarna siiya, bal hal bil keliya hana siiya. Bal aan sii wadno hadalkiisa ee uu sii wadaayo.
waa inuu meesha baneeya.
Laakiin
Haddaanu hogaamina Muuse, haddaanu ciidan dagaalka waddankan xijaan aanu hogaaminin oo xuduudeeni aanu ku hadaaqayn la tago oo ictiraafka Ilaahay inoo waday, dadka Ilaahay inoo diray inoo laalaadiyay aan ka faa'iidaysan karin. Ya waxa le ira meeshaa banay haddii kale.
waan
Haddii kale waanu
Era meesha bannay.
gartay.
isgarab taaganaa, anagaa garab taagan, anagaa hili hor la mid ah. Waa inuu dadka hogaamiyaa.
Haye.
Hogaamiyaa. Oo ka kacaa, iska daya kuwa meesha isku taswiirayo. Ma maalin loo jooga, ma maalin loo isla taswiiraba fanaaniin iyo. Waa maalin ciidamada la dhex taga oo la uriya. Sidee u iman karaan maanta? U iman karaa?
Cironiyo mid baan kula talin lahaaba. Abaanduulaha ciidanka ninkan ma u magacaabo oo dagaalka ma geliyo oo ninkan la fududaa. Ma wiilka u dhalay Museveni ba? Wiilkan yarka Museveni u dhalay miya? Oo kabadhahay meeshan waan duqayn, waan dhamayn, waan baabi'in. War meeshan awooda is hor fadhiyo, awoodo adag baa is hor fadhiyo. Wax maalin iyo laba iyo saddex iyo bil iyo sanad isku waxayn karaa mataqaanaa ma aha. Baabi'iya oo kula Laascaanood gaara. Kow.
Laascaanood sidee u iman karaa?
Ma ogi.
Ceebteeda weye. Oo taasoo Puntland dowladda diyaaradda bay mamnuucday, qaadotay dib u soo degaysa baa ku
Haye. Taabeena noqotay.
Puntland baa yaa hadlayso, inagiiba hadli naga leeyahy oo dhulkeena la doonayaa in la baabiyo. Marka waxaan leeyahay hala kaco, hala kaco, shirkaa deg deg hala qabto, deg deg hala qabto.
Waan gartay, Engineer Faisal Cali Waraabe. Laakiin
Okay, marka odaygu jeebka ka madhay si wuxuu leeyahay malaysa shir degdeg hala qabto. Shir markii la qabanayo waxbaa lagu cunaa, lacagaa lagu cunaa. Odayga xisbina ma haysto, waxna ma haysto, baash bay ka dhamaatay. Marka in shir la qabto oo maalinkaas xoogaa jeebka wax loogu rido yuu rabaa keliya. Waayo shir haddii la qabto maxaa lagaga hadlay? Dagaal ha la galo, haddii la galo maxaa ka soo bixi? Waa la garan wax ka imaanaya. Marka asaga danta keliya uu leeyahay waxaa weeye in shir la qabto, maalinkaana uu xogaagiis u helo, maca salaam.
Engineer Faisal Cali Waraabe, yaa maanta mas'uuliyaddan imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse yaa damaanad yaa magaranaysa ayay arrintaasi ay dhinaceega ay ka noqonaysaa? Ma xukuumaddii hore mise xukuumadda haatan talada haysa?
Tii hore.
Waa tan haysaa weli maanta, kii waa ka iska tegey.
Haye.
Imanka intii balay dadku uu kala burshi wanaagsan yahay, uu kala haybad wanaagsan kala imanka intii kala guurka afar jeer bayna soo weerareen cadowgeena.
Haye.
Dacawaala u dambeeyey. Waa taynu ka tahay, waad arkay Ceerigaabo, Shangeeli waad arkaysa, Boqor Damoheed waad arkaysa.
Boqordankeer ma garanaya taa, ma garan odayga.
Burji baynu leenahay, nasiib baynu leenahay.
Haye.
Waynu ka adkaanaynaa, waynu ka adkaan jirnay biidnillahi kalaame, xaq baynu ku dagaalamaynaa.
Waa runtii xaq bay ku dagaalayaan oo wuu sheegay. Xaq ay ku dagaalayaanna waad garan kartaan oo waxaa weeye in dhiig dad leeyahay, dad dhiigood in la daadiyo, dad dhul ay leeyihiin in lagu weeraro, taas waxay noqotay xaq. Waayo Soomaaliya xaqeeda xaq bay ka tahay. Waayo Somaliland beeni barbaganda loo sheega, wixii xaq ah, wixii baatil ayaga xaq bay u yaqaanaan, wixii xaq ahana baatil bay u yaqaanaan. Waa cagsigaas wey. Marka hadda nin aad hoygiisa ku weerarayso, gurigiisa ku dilayso, xaq bay u yaqaanaan. Marka kan la dilayana ee miskiinkee la waxaynayana waxaa weeye waa kan ku sugan xaqdarrada, xaqa ku sugan, xaqdarrada ku sugan wey oo daalimka u yaqaanaan. Waa cagsi, way isbedeshay baasha. Faysal Cali Waraabe ma aha markii ugu horreysay, ma aha markii ugu dambeysay oo uu sidan u halacalaya. Maalin muuqaal cod wuxuu soo qoray qoraal, wuxuu yidhi Xamse ma iman karo Laascaanood, ma iman karo, awoodna uma laha. Xamse wuu imaaday Laascaana mahe, adhi caddeeyuu tegey, adhi caddeeye ee lagu xoolo qalay uu joogay, Oog buu tegey oo ciidanka mataqaana ay gaareen ciidankiisii tirinta Oog bay joogeen. Diyaaradihii Soomaaliya Burco iyo waxay sawirayeen Caynaba iyo mataqaan dhulkaa dhan bay sawirayeen oo joogeen. Ciidankii Muqdisho kasoo tegey Qorlugud bay joogeen korkeeda, iyadana waad ogeydeen, wax mataqaanaa cadkaa saaraya ma aha. Wafdi uu hogaaminaya Fiqi xafidahullah yaa isana mataqaana oo gaaray. Maxaa ku dhiman marka? Maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysa waxaa weeye uun keliya maalinka haddana ay tagaan Boorama, baasha korbada dhama laga soo jafi waa la wadaa. Xaggan Warsangari yaa laga abaabulaya iyagana, waa Ceerigaabo way socotaa. Dhankaas Ciisihii waxaa la abaabulaya iyagana Samaroon, Boorama iyagana way la go'i doonaan. Haddii Soomaali baa isku soo noqon doonto, afarta tuule reer Sheekh Isxaaq markii mataqaanaa ay galaan ciriiri galaan oo ummadii kala barwaaqo la galo, markaasaa la iswareysan. Faysal intaas haddii uu gaaro markaasuu xaqa ogaanaya. Jiilka cusub ee reer Sheekh Isxaaq way og yihiin waxay ku sugan yihiin inuu yahay wax dulmi ah, waxaan meel gaaraynin, wax mataqaanaa been iyo barabaganda ah. Wuxuu ku leeyahay waana la aqoonsanaya oo aqoonsiga naloo wadaa. Aqoonsiga Taiwan ay weyday Somaliland helaysa waa maxay? Aqoonsiga Qubrus ay weyday Somaliland helaysa waa maxay? Ilaahay ku dharshay, waa dad wax soo saar leh, adduunka mataqaanaa wax kasta mataqaanaa u kala sameeyo, badeecadooda u kala goysto. Somaliland maxay soo saartaa? Somaliland maxay soo saartaa? Xataa tooshka caadiga la ifiya xitaa ma soo saaraan, ama taraq ma soo saaraan, kibriid ma soo saaraan. Taiwanna waa aragteen, dunida dhan baa mataqaanaa ka adeegato ku xiran, oo telefoonada dhan ee dunida la isticmaalo bahalka yarka ee ku jiro iyaga basaa soo saara. Systemkaas keligood ayaa soo saara. Taasoo ay tahay wiilaahiin aqoonsi ma haystaan. Qubrus waad garanaysaan iyadana sidoo kale waa jasiirad horumarsan, waxaysan haysanin ma laha. Waxaa ka maqan muxuaha madax banaani. Kosovo aye waa wadamada ugu horreeya dunida, ma haystaan. Laakiin haddana Somaliland xaggee joogtaa? Waa riyo maalmeed, weliba habeenna waa riyo maalmeed, waa riyo xilligeeda kasoo horumartay, xilli loogu talagalay xilli ka horeyso yay timi. Calaa kulli xaal, intaasaan barnaamij kusoo afmeerayaa. Wixii xooga insha Allah oo ka imaada dhankaas iyo jiidahana waan kula soo wadaagi doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibada.